سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون، أيها المجرمون، أيها المجرمون، أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان، ألا تعبدوا الشيطان، إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون، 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 اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون، أيها المجرمون، أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان، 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 إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. أعوذ بالله من
Kaas wuxuu ahaa Baaba Daahir oo aad u xanuunsan, Allaha caafiya ayaan leenahay. Laakiin waxaa laysku haystaa oo laisweydiinayaa oo meesha taalo, ma waxay social media ay ka wadi jireenba oo ay sheega jireenba isagii xaaskiisa, mise dar Alle uu xanuunsan yahay? Lama kala garanayo, lama kala saari karo. Laakiin annaga waxaa leenahay, hadday daacad ka tahay oo ay run ku tahay, Allaha caafiyo. Dabcan xanuun baa ka muuqday, Qur-aan baa la saarayay, afka waa qalocsaday. Kuley qof aqlooca dhibaatadiisa waa la yaqaanaa, waa xanuun badan yahay, Allaha caafiyo. Laakiin hadday ay tahay wixii shalay ay social media ay ku wadeen isagii xaaskiisa, ee dhaqaxumadaha, ee ceebtaha, ee faaxishada ah, hadday ah tahay, kolaba mid halkeeda u baahan, dadkeeda hadal u baahan, dhibaato u baahan. Laakiin ninkaas kule xanuun baa igala muuqday, dhibaato igala muuqday. Laakiin kule ninkaas wax kasta ka filo, waxaan u malaynayaa in waxay social media waxay ka wadeen inay tahay, oo waayo beryahan baa laga nastay oo muuqooda la waayey, inay comeback soo sameynayaanoo saas bulshada kusoo dhexgeliyaan. Dee lama kala garanayo, ma runbaa ma been ba, Allahu aclam. Laakiin xanuun baa ka muuqday, xanuun. Caafimaad Alle ha siiyo, caafimaad degdeg ah, caafimaad u rajeynaynaa, inuu caafimaad u rajeynaynaa. Laakiin beenta hadday isku soo baxdo, kolle weji kale yeelanaysaa. Baaba Daahir kolle waa sugaynaayo, berrina isana waa loo tegi doonaa. Wallaahi ani waa yaabanahay, asxaabay meela yaabteen. Yaabka yaabkiis, ninkaas maalin kaste oo la waayo, isbuuc uu maqnaado, weji cusub buu keensanaya. Xala waa kana wuxuu keena, waa xanuunsanahay, Qur-aan baa lay saaraya. Midka waxaa la yaabay, sheekhan social media live qur-aan ku saaraya, ma meel kale ku saarin waaye? Gurigiisii mee? Qolkiisii mee? Qolkiisii ma ku saaro qur-aanka? Inasaas ugu ajar badan, ugu fiican. Markuu annaka la hor imanayo leeyahay qur-aan baa lay saaraya, waa kana afka qolocsameeyo, waa xanuunsanayo, waa dhibaataysanaya, waa sida, waa sida uu leeyahay. Gurigiis maa lagu saaro qur-aanka? Wala social media dadka biniaadamka buu haleeyey, qof walba social media. Midda kale, social media ma garsoora, wax walba la keena, qur-aanka la keena, xanuunka la keena, jirada la keena, waxaa la keenaya, baahida la keena. Waxaan waa fahmi waaye. Tuugsi abdheyda soo baxay, tuugsi abdheyda soo baxay. Asxaabey, ninkaa weynkaa maanta kule xanuunka Ilaah baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keeno, caafimaadka Ilaahay baa keeno. Ilahay caafimaad degdeg ha siiyo, Ilahay caafimaad degdeg ha siiyo, u ducaynayna. Laakiin waa laga fiicnaa inuu social media lasoo fadhiisto, qur-aan baa lay saarayaa, isagoo la hayo, isagoo marada ka dhacayso, isagoo rafaadsan, isagoo dhibaataysan, inuu la imaado social media. Aad baan uga cambaaraynaynaa, waana foolxumo. Guri buu leeyahay, waa nin weyne, sharaf leh, maamuus leh. Waxaa fiicnay qolkiisa qur-aan lagu saaro oo lagu dabiibo hadduu xanuunsan yahay. Maahan inuu social media lasoo fadhiisto, uu halkan aa laga hayaa, qur-aan baa lay saaraya, maalinba maskaxya dhaka u keeno. Shalay bay ahayd markay naagta seegi, marra marada ay ka qaadaysay, marra kustumada u xidhaysay, marra keeshidii ka cararaysay, marba si. Maantana maskaxda wuxuu keenay afkay qalocsan, waa xanuunsanahay. Kole Allaha caafiyo, caafimaadka Allah hayo, oo u ducaynaynaa. Laakiin aniga ilama aha inuu xanuunsan yahay. Waxaa dhaka kale sheekada, waxaa la sheekada sheeke ka weyn. Waxaa la lahay beentaadii hore runtaada bay u baasbaxdaa. Ninkan isigii xaaskiisa, inkastoo xaaskiisa xalana arkin, laakiin dhibaatay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, dhaqan xumay ku hayaan, edabdaray ku hayaan. Kole Allaha caafiyaan leeyahay. Intaas anigu kuma sii fogaanayay. Asxaabi, ninkaas way la ogaan doontaan. Waxaan u malaynaya waxaas viewskaa galay, viewskaa galay. Laakiin waxaa leeyahay waxaas ceeb waaye, ha laga waatoobo. Waxa bulshada ka socda, waxaa ka socda social media oo bulshada Soomaaliyeed wada waa ceeb, ha laga waatoobo, ha laga fogaado. Ninkaasoo kalena beri kamaa waxaa soo bixi doonto qof kaloo ku dayda oo isagoo qur-aankii saarayo oo qur-aankiis ku akrinaya la imaan doona meesha social media dhexdiisa. Inta kale waxaa la yaabanaya sheekha ka ogolaaday isagoo qur-aan saaraya ama qur-aan ku akrinaya inuu social media live intuu soo furto qur-aanka la saaro, laga qabto. Mid kale, dadka mala sheekh lala qabto oo aawe dhalinyaradii mise guri guri cidlo ku nool? Ninka waa nin waashaba.
War ani waa yaabanahay, yaabka yaabkiisa waa yaabanahay. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Ma noloshii ba isbedeshay? Macnaha waana nolosha la soconin. Waa maxay nolosha? Wax walbo hadday ri dhuusto laisku imanaya meesha la keenayo. War ceebta aawe? Ceebta sabta laga weynaan jiray, dadka bini'aadanka ay isqabsan jireen. Midka ninkaas haduubu isagoo ceebtiisii uu banaha keenay, wax qabta ma la waayo. Waxa la dhawa waxaan ceeb bay kugu tahay, iska daa waxaan, ma la waayo. Nin wax la hadla ma la waayo ninkaas oo dadkiisa ah, oo familkiisa ah, oo saaxiibadii, asxaabtii, walaaladii, qaraabadii, wax ninka qabsada ma la waayo. War heer maanta wuxuu marayaa isagoo xanuunsan, hadday run ka tahay xanuunka, uu bulshada la imaado, la dhex imaado, uu dhawaan xanuunsanaya, alla qabto. Midda kale, ninka sheekha qur-aanka saaraya siduu ku ogolaaday? Ani taasoo ilaa hadda iga dhadhici wey, maskaxdayda geli weeyey. Waayo sodo sheekha qur-aanka meel dhorsoon kitaab lasoo qaadan jiray, qur-aanka la isku akhrin jiray, qofka hadduu xanuunsan yahay qof kale qaqabin jiray, dadka kale qaqabin jireen. Maxaa khaldan? War ani waxaan umalaya wax ciyaartooda umalaynayaa, ma fahamtay? Laakiin hadday dhab ka tahay, Allaha caafiyaa leena. Waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkeed, waa u damqanaynaa. Dhibtiisana waa dhibteeda, waa dhibtiisa, ma fahamtay? Hadduu run ka tahay, Allaha caafiyo. Laakiin aniga ilama ahan, waayo meeshii caddayn lagu dad laguma arkaynin, oo qofkii dad qof daqa qabtay lama arkaynin, xaaskii lagama arkaynin. Isagii waxa la arkay sheekhi isagoo dhahay afka i maroorsamay, waa xanuunsanay, timcaan baa hayo, ma fahamtay? Markaa saxaabay, bal ninkaa hadduu runka tahay oo daacad ka tahay xanuunkaas, usoo duceeya inuu Ilaahi subxana watacaala u fududeeyo xanuunkaas, adag kor qaado.